Guddida joogtada ah golaha guurtida Somaliland waxay saakay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga Somaliland iyo sidoo gudoomiyaha bangiga dhexe Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday bangiga dhexe iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga. Kulankani ayaa lagu gorfeeyey islamarkaasina lagu falanqeeyey sixir bararka baahsan ka jira dalka sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ah golaha guurtida Somaliland.
Aragnay in xukuumadda joogta ilaa iyo intii ay qabatay ay dagaal kula jirtay waxaan la yidhahaa sicir bararka. Runtii meel wanaagsan ayay marinaysaa, weliba hoosu dhaca doolarkii oo meel aad iyo aad u fiican maraya. Isla markaa waxaa soo baxday in wixii aad ku iibsan jirtay $2 lagu leeyahay 20,000 keen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay haatan halkuu marayo isku sarifka lacagta qalaad iyo shilinka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in halka doolar haatan lagu sarifayo 8400 oo shilinka Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu halkaasi uu ka tilmaamay inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan barnaamij la yidhaahdo ganacsiga xalaasha.
Labadaa waajib waxa weeyaan, sida markii xilka aan la wareegay aan sheegayba, waa inuu la dagaalamo sicir bararka waxaan la yidhaahdo, oo xilka ugu horeeya baanka dhexe waajibaadkiisa ah. Waajib kale waxa weeyaan lacagta ama shilinka Somaliland inuu qiimo u yeelo oo qiimihiisu deganaado, isla markaana qiimo yeesho. Xagga lacagta Somaliland shilling, April 2010, sorry, 18, halka shilin halka doolar waxa lagu bedelayay 10,750. Maanta wuxuu marayaa 8400. 24% buu shilinkii Somaliland, 8400 sicirka maanta. Waxaanu wadnaa barnaamij la yidhaahdo barnaamijka ganacsiga xalaasha ah, oo aan weegaga soo socda kasoo deyn doono media, TV-ga, radioga, social media, meel baanu kasoo deynayna. Laakiin se imika waxaan ku jiraa xogta ururinteedii. Waxaan uga jeednaa xogta aanu ururinayno shirkadaha ama ganacsiga sicirka ku sarifaa suuqa inaan warbaahinta gelinno oo aanu u samayno publicity oo dadku ku qamaamaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay doorkooda ka qaadan doonaan wax kastoo looga baahdo sidii xal ugu heli lahaa sixir bararkani saameynta ku yeeshay Somaliland.
Wasiirkii ganacsiguna hadda wuu inoo yimid. Annagu de wasaaradda waxaan la shaqaynaa wasaaradaha ayaanu shaqaalo u nahay. Ya marka laga yimaado shaqada iyada amniga wasaaradda imika waxa weeye guddoomiyaha baanku hadda imika lahaa hawl baanu qabanaynaa. Markaa markuu dhahdo guddoomiyaha baanku, waxaan doonayaa wasiirka wasaaradda daakhiligu inay nala shaqayso oo dad ku gefay ama barnaamijkii cashuuraha ama barnaamijkii bankinka ama barnaamijkii ayaanu tallaabo ka qaadaynaa. Anigu de ciidan un baan siinaya iyo saraakiila. Waxaan leenahay guddoomiyaha baanka fuliya bolisiga uu fuli.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo halkaasi ka hadlayna waxa uu tilmaamay sixir bararka baahsan ee dalka ka jira iyo weliba haatan dhowr iyo 30 shaqaale haatan diyaariyeen sidii ay magaalada Hargeysa ay u geli lahaayeen una soo xog waraysan lahaayeen bulshada halka ay haatan sixir bararka uu marayo iyo weliba bulshada waxyaabaha ay ku kala iibsanayaan.
Ma qasabna suuqa horta nimanka jooga iyo xasaasiyada waddankeenna jira aad baan u arkay. Haddii iminka geesha ku sii dayno fariisha kaa badanaya. Waxaan diyaarinaynay 20-kii xisheenna soo dhaafay ilaa 30 qof oon ugu talagalnay inay suuqa galaan iyaga oo information sita, informationkii markuu halkaa ahaa sita oo maanta ku qiyaasaya. Waxaan marka hore diidanay inaan baxa u nidhaahno suuqa galoo in arrintani fidiya. Iminka waa diyaar. Waxa weeyaan waxaan ku bilownay 5 cisho horteed. Resultigana waxaa lagu helaa muddaa la siiyaa.
Waan wadnaa arrintaa. Waxaa lagu koobay dadka, waa la soo maraya. Marka hore waa data collection. Dadkani waxay ku iibinayaan intee, sidaa uu sheegayay guddoomiye, yani intee dadkii maskaxdooda isbedeshay, intee halkii ku adkaysanaysa. Markaa daatihii way ururiyaan, dadkana way moogtahay hanuuniyaan.
Mar Cali Ducaale Cumar Shibaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.